Dagaalamayaasha Al-Shabaab saaka aroortii hore waxa ay weeraro qaraxyo ah oo mataano ah ka geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xaafad dadka shacabka ah ay degan yihiin iyo sidoo kale guri marti ah oo ay degaan dadka siyaasiyiinta ah ama madaxda ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabelle. Sida aan xog ku helnay, weeraradan oo loo adeegsaday gawaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayaa salaadii subax kadib saaka aroortii hore waxay ka dhaceen xaafad magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ku taalla. Guriga la weeraray waxaa dega ama deganaan jiray mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Hirshabelle xilliga ay tagaan degmadaas. Sidoo kale waxaa marti ku ahaa oo deganaa laakiin hadda magaalada Muqdisho ka jooga Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waana halkii u ahayd meeshii uu ka abaabulayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ku wajahan deegaanada laga soo doortay ee Ceelbuur iyo Galhareeri. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ilaa hadda xogta aan helnay dhammaantood waa shacab, waxayna kor u dhaafayaan ilaa 10 qof. Waxaa ku jira qoys ay dadkiisii dhammaadeen laakiin keliya ka hareen wiil iyo gabar, sida inoo xaqiijiyeen xubno ka mid ah mas-uuliyiinta degmada. Xilliga Al-Shabaab ay weerarka qaadeen waxay ku beegeen waqti ay dadka qaar soo kaceen, ay maqaayado fadhiyeen iyo xilli dadka qaarkood ay shaqo u rawaxayeen. Sidoo kale Al-Shabaab waxay isla saaka aroortii hore weerar ay ka geysteen tuulo hoos timaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay fariisan ku leeyihiin ciidamada deegaanka, kuwaasi oo Al-Shabaab ka sifeeyay degmadaas iyo deegaano kale hoos yimaada, laakiin weli waxay ka geysanayaan weerar arbushaad ah. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Maxaas Maxamed Shuuriye Cawaale ayaa iga warramay weeraradii Al-Shabaab ay saaka ka geysteen degmadaas iyo khasaaraha ka dhashay.
Walaalkii, nimankii xabadiidka ahaa ee bulshada Soomaaliyeed cirib jarayay, ayagana dagaalka badan ku socday iyo la cirib jaraya ayaa maantay weerar isdaba joog ah ee laba qarax ee kusoo qaaday degmada Maxaas ee aan ka ahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxaas. Iyagu waa khasaara iyana ayay geysteen, xoogaa shacaba, dad shacaba ayaa ku laday. Sidii ay rabeen wax uma dhicin, guryo badan oo ku yiila way ku dumeen. Intaa ayay khasaaraha la eg tahay. Dudunacad meel la yidhaahna dagaal ayay kusoo qaadeen, ayagana waa la iska caabiyey oo dagaalkii hadda ayuu dabayaaqay ayuu dhinaca usii badanahayaa.
Marka dhimashada waa imisa, guddoomiye, qaraxyada ay magaalada ku weerareen ilaa intee ku gaaraya khasaaraha?
Walaalkay, qiyaas ma leh, weli lama qiyaasin. Dadku waa hadda beedkii la aruurihaya, weli lama qiyaasin walaal.
Waxaa jira dad qoray ama baahiyey in qoys uu ku dhammaaday oo hal gabar ay ka hartay, marka miyay soo gaarta xogtaas?
Waa qoyska laba qof ayaa ka hartay, wili gabar ayaa ka hareen.
Magaalada meesha laga weeraray ma guryo ay dowlad deganeed ba ama xafiisyo dowladeed mase waa xaafado dad shacab ay deganaayeen?
Xaafado dad shacab ay deganaayeen iyo qayb yar oo maamulka dhinac ka deganaa ayay ahayd. Waa qof hadda mas-uuliyada ku gaareen ma jiraan.
Dagaalkana ma isagana xaggiisa iga waran, waa sidii xaaladda?
Wallahi in dagaal ayay soo qaadeen dhagarqabayaashii, waana laga guulaystay insha Allahu taala. Dhinac ayaa loo riixay, dhinacay ka yimideen ayaa loo riixay. Saakii waa berigii markii qaraxyada sameeyeen kii daba dhinaca soo weerareen si aanan loo gurmanba.
Waa mahadsantaa. Ugu dambeyn, Maxaas waxaan ognahay in aanay ku oolin isbitaallo waaweyn oo la tacaali kara xaaladaha halista ah. Sidee laga yeelay dadka dhaawacyadaha saaka?
Wallahi isbitaal weyn oo ku yaalaa oo degmada Maxaas leedahay oo Maxaas Hospital General, Maxaas General Hospital la yidhaahdo, ayaga ayaa hadda lagu dabiibi hayaa ee la geeyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wixii kaloo zaa'id oo culeys zaa'id noqdana inaan u heli doono helikabtaro lagu qaado dhinaca Muqdisho loo qaado, laakiin haddeertaan ayaga ayaa lagu dabiibi hayaa. Wixii zaa'id noqdaana insha Allahu tacaala waa soo gudbi doonaa.
Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen weerarada ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee kula dagaalamay meelo ka mid a gobolka Hiiraan. Hore waxaan u ogeen in tuulooyin hoos yimaada magaalooyinka Beledweyne iyo Buuloburte ee Al-Shabaab ka afduubteen ilaa dad gaaraya 50 qof, ilaa haddana ay afduub u haystaan, kuwaasoo kasoo jeeda hal beel. Saakayna waxay mar kale weerar ay ka geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay dad shacaba ku laayeen. Hiiraan inkastoo Al-Shabaab meelo badan oo ka mid a laga saaray, haddana waxa ay joogaan galbeedka oo ay kasoo abaabulayaan weerarada, iyadoo ay xusid mudan tahay webigii magaalada marayay uu guray, sababna uu u tahay in Al-Shabaab ay u fududaato inay isaga soo gudbaan deegaano badan ama degmooyin gobolkaasi ka tirsan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.